Ha u malayn inaad wakhti haysatid. Wakhtigan maalin walba wuu ku dhaafayaa. Haddaadan wax ku qabanin oo aadan naftaada la xisaabtamin, wakhtigu waa tegaya. Maalin walba waxaad dib ugu dhigtaa noloshaada waxyaabaha muhiimka ku ah, waxyaabaha waxtarka adiga kuu leh, waxyaabaha horumarkaaga kugu kaalmaynaya. Wakhti baan haystaa, saacadda dambe, maalinta dambe, asbuuca dambe, sannadka dambe. Qof maanta iskuul iska soo qori kara, qof maanta shaqo bilaabi kara, qof maanta naftiisa bedeli kara ayaa wuxuu leeyahay wakhti kale. Hadalka kiisa ugu khatarsan, ugu liita, ugu xun ee naftaada kugu tiraahda mataqaanaa? Wakhti baad haysataa, dhallinyaraa weli tahay, iska baashaal. Rag iyo dumarkaa doontida haw. Maanta wakhtigan aad taagan tahay riski baad qaadan kartaa, laakiin markaad berri reer yeelatid, mas-uuliyada ku fuusho, gabar aad guursatid, carruur aad dhashid, riski ma qaadan kartid. Wakhtigan maanta aad joogtaa waa wakhtiga noloshaada kuugu qaalisan, waa wakhtiga noloshaada aad qaabayn kartid, waa wakhtiga noloshaada aad jahayn kartid, waa wakhtiga qariidad aad u jeexi kartid noloshaada mustaqbalkaaga intaad nooshahay, sidaad ku socon lahayd, sidaad u noolaan lahayd, sidaad lacag u samayn lahayd, maantaad ka fakari kartaa. Laakiin maalinta aad guursatid oo mas-uuliyadii ku fuusho, riskigaa ma qaadan kartid. Tusaalahan ku siiyo: maanta haddaad shaqo ka shaqaysid, dhallinyaraa tahay, reer ma lihid, carruur, mas-uuliyad waxba kuma saarna, riski kasta waad qaadan kartaa. Shaqay intaad ka tagtid baa shaqo kale raadsan kartaa, waayo shaqadan kamaad helin, kuuma cuntanto, ama dhinaca lacagta ama wax kaloo waxay doonto ha noqoto, waad ka tegi kartaa caadi, adoo degan baad iska joogi kartaa intaad shaqo kale raadsanaysid. Laakiin haddaad reer leedahay, shaqooyin kama boodboodi kartid, tan ka tag, tan sii daa, tan soo qabo ma geli kartid, waayo biilkii iyo masruufkii reerkaagii baa dayacmaya. Haddii marka wakhtigii kuugu qiimaha badnaan noloshaada oo wakhtigii aad noloshaada ka shaqayn lahayd aad taagan tahay uu dayacan yahay, goorma? Dadka inta u badan waxa u diiday inay isbedelaan waa cabsi, way baqayaan, ama dadka kale fikradahooday ka baqayaan, ama naftoodii kalsoonidiiba waa hore dhimatay oo kalsooniyi ma jirto. Haddaadan kalsoonidaada maanta dhisin, istijaabinin, oo meelo badan aadan la gelgelin faraha, oo aadan meel walba tijaabinin, oo aadan waxyaabo badan isku daydayin, goormaad isbedelaysaa? Goormaa noloshaadu sida hadda ay tahay si ka wanaagsan ay noqon doontaa? Ma og tahay inaad ficil lahaatid, qaladna samaysid, wax kaa dhacaan, wax kaa qaldamaan, aad qasaartid, ayaa dhaanta inaad meel iska fadhiisatid oo aadan waxba ficila lahayn? Waayo markaadan ficil lahayn waxba ma baranaysid. Markaad meel iska yuururtid waxba ma baranaysid. Nolosha sida qofku uu wax ku bartaa waa in uu waxa isku dayo, sameeyo, ku guuldaraysto, ku celiyo, haddana ku guuldaraysto, haddana mar kale ku celiyo. Taasaa noloshaada isbeddelkeeda dhabtahay ku imaanaya. Dad badan oo maanta jooga cabsi baa qabta. Dadka qaar 5, 6, 7 dalqadood bay ku qabtaa, dadka qaarna ilaa 30 dalqadood bay ku qabtaa. Sanad walbaba sanad guuro cusub bay dhigataa, taaj cusub bay kuu saartaa, meel bay kugu haysataa. Bahdilaadii aad ku jirtay sanadkii hore mid ka daran bay maalin walba kusii gelisaa. Goormaad cabsidan iska furaysaa? Waayo inta ugu badan dadka maanta farxaddii iyadaa ka hortaagan inuu wax barto qofka, taasaa ka hortaagan inuu xoolo yeesho, taasaa ka hortaagan inuu shaqaysto, taasaa ka hortaagan. Cabsidu sideeda, qof isla weyn haddaad aragtid oo wax walbaba ka faanaya, ma waxaasaan samayn karaa, waxaad arkaysaa nin shahaado wata oo kule shaqadaasu iima cuntanta, waayo anugu jaamici baan ahay. Tan maxaa keenay? Waa cabsida ku haysa. Waxaad ka baqaysaa dadku inay yidhahdaan, ma ninkii hebel ahay jaamiciga ahabaa shaqada noocaasa ka shaqeeya? Laakiin dadka maxaa kaa galay? Ma biilashaaday kaa bixiyaan? Ma noloshaadii dabaran? Qabiilkaaga oo dhan dhammaantood hadday meel intay qurac hoos fadhiistaan ku shiraan maanta, adiga keliya ay ku faalleeyaan, noloshaada waxba kuma soo kordhiyaan. Waxa ugu weyn ee sababta u ah rag badani maanta inay cabsadaan waa siigaysiga. Siigaysigu ruuxdaadii baa tabarta ka siibaysaa mar walba, jirkaagii baa daciifaya, dhacaankaagiibaad musqusha ku shubaysaa iyo joodariga meeshay doontaba ha noqoto. Adigaa shaqo iska haya, adaa isku mashquulsan. Qalinkan ma ahayn inaad qabatida, qalinka kalay ahayd. Dunidu qalinka ay wax ku gaartay waa kan kale. Masiibada ugu weyn ee ku haysataa waxay tahay dumarkan wada qaaqaawan ee social media aad ku arkaysid baa daawan. Dareenkaagii wuu kacaya. Qof bini aadam aatee dareen baa Ilaahay kugu abuuray. Dareenkii xaggeed ku gudan marka? Keligaabaa isla gudanaya, adigaa isku mashquulsana. Goormaad noloshaadaba waqti u helaysaa? Adigaa isgubaya. Markaad soo dhammaysatay jirkaagii waa daalan yahay oo dhacaankaagii baa baxay, oo adiga dhan waxaad dareemaysaa tabardarro oo maskaxdaa ku xanuunaysa, himadaadii oo dhan meeshay ka baxday, cibaado warkeeda daa. Goormaadba wax qabsanaysaa marka? Cabsida ugu daran ee maanta rag badan haysato, xataa isagoo xoolo yar haysta oo shaqaystay, gabar salaama calaykum ma dhihi karo, gabar ma shukaansan karo, eedooyinka iyo habaryaraha iyo unbuu ka dulmeeraysanaya. War gabar ha la ii raadiyo.
Markaasaa waxaa ka dhacaysa mid reerkeedu ay saari kari waayeen. Maad baxdeedoo shukaansatid, iyaduna saasay u baqdaa. Nin salaam calaykum markuu yimaado, waa lay qabaa bay tirada, way isku qarinaysaa, lama qabo, way ku gabanaysaa. Nin walbo salaam calaykum dhahaba, waa lay qabaa. Mid saasoo kale oo qafacan, labadooduba iyagoo sidaa u wada baqayabaa guri la isugu keenaya. 5 sano, 6 sano, xisaab ma leh. Inta aan social media waxyaabaha aan arkay bay ka mid tahay oon la kulmay oo ka bartay, dad lagu leeyahay 16 sano, 17 sano isqabeen, maanta way isfureen. Maxaa dhacay? Jacayl bay sumaanaan hayn. Oo maxaa dhacay? Markii horeba dad kala helay maanan hayn. Maxaa kugu qasbay? Maxaa halkaa ku dhigay markii hore? Oo waa la ii doonay. Oo adigu xaggeed jirtay? Waayo nin raga oo ragatinimo ay ku jirto, ogow, marka aad sii geysatid waxaad ogaataa ragatinimadii aad gabar ku shukaansan lahayd iyo awoodda iyo geesinimada oo dhan waa lagaa siibaya. Waana abaalka dadka sii geysta. Ha samaynina, iska daa. Himadaada haddaad rabtid kor inay u kacdo, haddaad rabtid qofnimadaadu inay kor u kacdo, haddaad rabtid inaad wax qabsatid, haddaad rabtid inaad xoog lahaatid, aad danahaaga ugu kacdid, ficilkan foosha xundaa. Dad badan baa maanta waxay yidhahdaan inaan isbedelaan rabaa, inaan sidan sameeyaan rabaa, inaan xagga xagga, laakiin xaqiiqada dhabtaa ma taqaanaa? Badankoodu inay isbedelaan ma doonayaan, ma rabaan. Haddii isbeddelku dhab uu ka yahay, dhaqaaq baa lagu arki lahaa. Waxyaabaha aasaasiga nolosha waa ugu muhiimsan wakhtiga uu da'yar yahay, waxbarashadiisa, qur'aankiisa, diintiisa, salaadiisa, waxyaabahaasoo dhan buu wakhti gelin lahaa maanta isagoo fursad u haysto dhallinyara oo da'yar, 17 sano, 18 sano isagoo jira. Isagoo 18, 17 sano jira ayuu howlgab noqday, meel buu iska fadhiyaa. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa nolosha inaan afka uunbay kaa tahay. Haddii dhab ay kaa tahay oysan afka kaa joogin, ha la arko ficilkaaga. Noloshan qofka dadaala ayaa nasiibkeeda leh. Qofka dadaala ayay si fudud ugu timaadaa. Albaabada nasiibka ma rabtaasay isku furaan? Waa dadaal. Dadaalkan aad samaynaysid yuusan hadda miro dhalin, qasab miro ma dhalaya hadda, kuuma muuqato. Adduunka Ilaahay baa sidaa ugu talagalay in qofku uu silco, rafaado, dadaalo, maanta dhan uu dhidido, haddana galabtii markuu soo gaaro eber, daal waxaan ahayn ma hayo. Waa lagugu talagalay, waa lagugu dhisayaa qof wanaagsan, tabar leh, awood leh. Awooddii qalbiga iyo tii ruuxda iyo tii nafsi ahaanta iyo kalsoonidaadaa la dhisayaa wakhtigan. Haddaadan tan u dulqaadan, processkan aad maraysid haddaadan u dulqaadan, waad guul darraysanaysaa. Guuldarro la hubo oo aan xataa lasii saadaalinayn ee shaabadi ku dheggantahe la hubo ayaad heli doontaa. Ficil la'aantu waa guuldarrada dhabtaa. Guuldarro ma rabtaa? Dadku waxay yidhahdaan guul, guusha dhan ee laguu sheegayo dhaqaaq bay ka bilaabataa, fakar bay ka bilaabataa, qorshay ka bilaabataa, go'aan adayg bay ka bilaabataa, dhabar adayg bay ka bilaabataa. Intaaba haddii lagaa waayey ee aad ka guran tahay, soo dhibaato adiga ku haysata maahan. Adigu wax waa laguu sheegi karaa, wax waa lagu odhan karaa, waa lagu guubaabin karaa, maanta dhan waxaa qabso, war sida yeel, war ka kac meesha, waa lagu odhan karaa. Laakiin ugu dambaynta cidda dhaqaaqa laga sugayaa waa adiga, adiga, adiga oo keliya. Adiga qura uunbaa dhaqaaqi karaa. Taa laguma samayn karo, laakiin wax waa laguu sheegi karaa, ra'yi waa lagu siin karaa, waa talo waa lagu siin karaa, wax waa lagugu darsan karaa. Laakiin ugu dambaynta labadan cagood, labadan majood ee kugu yaalla, gacmahan, maskaxdan, indhahan, qalbigan inuu dhaqaaqo adiga oo keliya. Taa awooddeeda Ilaahay kuu dhiibay, cid kale gacanta kuma hayso. Sida loo kalluumaysta ma aqaan, waa wax la fahmi karo, laakiin xaggee laga kalluumaystaa? Waa shaqo adiga kuu taal. Adigu inaad dhaqaaqdid, soo sahamisid, soo ogaatid meesha laga kalluumaystay ahayd. Meeshii baa tagtay, waad isku dayd inaad kalluumaysatid, in khibradda ay kaa maqan tahay baad aragtay. Waxaad raadinaysaa nin kalluumaysataa. Ninkaasaad weydiinaysaa, wuxuu ku leeyahay xaggeed marka rabtaa inaad ka gashid, xaggeed rabtaa inaad kasoo kalluumaysatid, way ballaaran tahay badduyo xaggee. Ujeeddada hadalkan waxaan uga dan leeyahay, adigu khibradda aad rabtid in aad baratid, waxaad rabtid inaad ku takhasustid, cimrigaaga inta ka dhiman aad irsaaqadaada iyo badarkaaga ka raadisid ood wax ku noqotid, maxay tahay? Haddaysan kuu qeexnayn waa mushkilad. Waa inay kuu qeexan tahay tallaabooyinka aad rabtid inaad qaadid. Tallaabooyinku markay kuu qeexan yihiin, nin go'aan adag ama gabar go'aan adag aad tahay, waxbaad hubaal meel marinaysaa nolosha tan. Laakiin haddaan waxba kuu qeexnayn, sidaasaad weligaa isaga daba wareeganaysaa. Nin aan aqoonin jihada uu safarka ugu socdo, doon intuu watay badda koray uunbaa tahay. Sidaad u wareeganaysid ayaa shidaalku kaa go'aya, doontaaduna meel cidla'aba marka dambe ay kugu halligaysa. Taa micnaheedu waa nolosha in aad goor dambe oo da'i kaa daba timid oo aad jilecday oo noloshu ay ku dilootay oo fakar badan iyo isku dhex yaacsanaan noloshaada adigu aad mas-uul ka tahay ay ku baabi'isay ayaad hurdada ka kici doontaa. Ha sugin maalintaa intaad gaaraysid.